Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. YouTube-ka daawanaysaan waa
Umu Axzaab Channel.
Aad iyo aad.
Waxa idinla hadlaayana waa
Faqiid in the building.
Jimmy.
Waa kanaa barnaamijka waxaa daadihinaya anigoo ah Jim in the building. Dadka aad halkaa uga jeedaan waa labada legend. Aan hooli waaye.
Xamdi Xasan. Xamdi.
Labada Labada legend ee Nairobi xureysteen.
Xasan. Xamdi iyo Ah, wax ma laga bedeli karaa?
Xasan.
Labada legend magaalada bedeleen.
Haddii oo la dhaho as English H.
H H la islana.
Soomaali.
X X.
Hadda double H baan barnaamijka u daadihinayaa.
Barnaamij waxaa samayn doonaa YouTube ka samayn doonaa YouTube-ka Xamdi weliba lifestyle wax lo.
I wanna show you body.
Okay, ama HH lifestyle oo aan ka wadno.
Xamdi Xasan.
Xamdi iyo Xasan lifestylekooda. Had kadib dadka waxaa usoo gudbin doontaa muuqaala tutorial routineskeena, sidaa u noolnahay subaxdii markaan soo kacna, qaabka isugu imaano, sidaan waxyaabo badan.
Horta aniga wax badan waa la arki lahaaba haddaa adi routine iisoo sameyn lahayd oo YouTube-kaygaan soo dhigan lahaa, busto fadhiyaa la arki lahaa.
Xamdi, ani wax
Dhib ma lahay.
Waa mahadsantihiin okay.
Waxaan guys, hoos ra'yigayga hadduu saxan yahay, sidaa u noolnahay haddaa jeceshiin inaad ogaatiin, Xamdi usoo qora, Xasooy uu kaa saxan yahay, soo sameeya. Waxaan sameyn doonaa routines fara badan. One day sidaa ani u noolaa, one day sida iyada u noosha, one day sidaan u wada noolnahay. Isla faana sooma? Xitaa dad badana waxaa laga yaabaa inay wax badan naga bartaan, naga ogaadaan hadda ku wareersan. Soo markaa waa ogaan doontiin, lifekeena baranaysiin. Marka Xamdi usoo wada codeeya, Xasasooya warkiisa qaado, soo samey, soo dhah haddaa idinla saxana XX lifestyle.
Okay.
Maxaa waaye?
HH HH lifestyle.
Okay, isku mid la Ingiriis isticmaasha, Soomaaliya isticmaala. Okay, midaa ku weydiina, like waxaa ka dhigaynaa musalsal camal, part one, part two, part three, saas camal oo sameynayna. Guys, soo qora.
Horta Monday to Friday anisa u noolahay is very hard kuliko hizi mbili.
No, Horta nolosheenna, anaga nolosheenna, how many percent nolosheena same kana, yani like ay isugu keena daran tahay, meeqa percent, boqolkiiba intee aan separate kala nahay, boqolkiiba intee noloshan isugu keena daran tahay?
Wallahi maalinkii inta badan waa isla joognaa.
Qiyaas haddee, macnaha boqolkiiba intee ay isdhehe nolosha isugu keen darnaane markii oo muuqaala la sameynaya, ilen muuqaala la sameynaya markii loo everything oo realityda la sameynaya mo oo reality la sameynaya, sax? Okay, boqolkiiba intee isdhehe way isa soo saameyn doontaa?
Wallahi I don't know, lakin we will try our best.
Yeah, I think 70%.
Yeah, so ani laakiin Monday to Friday nolosha si adaga ku noole, been ma sheegayay, maalmahaas xaaladda okay maaha, so laakiin I will try my
Anifsi mee subaxdii si fiican u jiifanaa, fivekan kacay, waa dhibsaday. Xasano abugo goorme ani wax kasta iisoo diyaariyeysin yeah.
Aad iyo aad. Haddana waxaan gudagali doonaa barnaamijkeena. Hooshin waa dhamaysteen. Inta barnaamijkan oo socdo dagaal ka dhaafta fadaal. Barnaamijkan waa barnaamijkii badanaa aniga aan daadihin jiray.
Haye, dhan dhan dhan.
Dharaa.
Ya salaam.
Ya salaam, ya salaam. Labadiina yaa hee ama Labadiina keebaa hee?
Miya. Saas miya?
Aad iyo aad. Su-aasha koowaad waxay idin leedahay.
Beenna mala sheegi kariya.
Beenna mala sheeka, nolosha Ilaaha nii joogo.
Reality.
Xamdi, Ilaahay ka baq.
Xamdi, caadi u hadal, serious.
Idinka ani lehay igu soo foorarsanina, caadi ahaanta su-aashana weydii, siday wax u yihiin aan sheegayna.
Waayahay marwo, amarkaagaa jiro.
Su-aasha koowaad: labadiina yaa dhib badan oo dad oo yacni oo dadka dhiba mar kasta? Labadiina yaa dhib badan oo mar kasta dadka dhiba?
Qofkan.
Ani ma adigu ku dhibo?
Waa ani adi markiina la dhaho adaa iga dhib badan.
Laakiin adina ay dhibtaa.
Ani dad dhan ma dhibi, barafa ee.
Dadka macnaa anaga mana wado dhexdeena.
Haa.
Labadeena bis ma noqosayso arrin dad banaana ku jiro, dad banaan wax ma noogu darnabe.
Labadiina bis.
Ninkan aad uu u dhib badan yahay. I wish behind of the camera inaa idiin soo duubaayo.
Okay, ma ku dhibaa?
Haa.
Laakiin markaan safar waa ii xiistaa, sax? Dhibkii uu xiistaa moo.
Whatever, aniga labadeena qofka dhibka badan adi waayo.
Yes, anaa dhib.
Labadiina.
That's why markaa hal habeen baqnaa, safar ku maqanay, soo noqono.
Lagu dhahaa miya?
Labadiina yaa ku wanaagsan dhiirigelinta dhan kasta nolosha ah, dhan kasta oo nolosha ah?
Wallaahi dhiirigelisana waa ay dhiirigeliyana wuu yahay, waa isku nahe.
Ya.
Been miya?
Sax waay.
Su-aashaan ka fiirsada marka. Labadiina mar kastayaa dagaalka bilaab?
Ayada.
Bismillah.
Xamdi, maya, hadda serious ha u hadashaa.
Taas anaa sheegaya.
Haye, sheeg sax.
Xamdi.
Hadda Xamdi baa nahaabada naqantay, waxaa isku ogtaa ma ka murme. Hal su'aal ma ku weydiiyaa? Waaga beriya ilaa hadda meeqa mar ay la dagaashan waxba ka hadlin?
Ani ma dagaalba macnihiis maba aqaanin.
Waraa ma kala taqaani, xitaa dad kale ku xanaaqsan tahay iyo Xasan anoo iska socdo, miskiin iska suufi aloo iska qoslaa u imaanaa, dagaal dad kale kala dhexeeyo ee ani ila kore.
Labadiina.
Abo, ma ka harsan karaa?
Maya.
Haye.
Barnaamijka socdo.
Haye.
Labadiina.
Wallahi nimankaas oo waca iga aarsa kaale.
Labadiina yaa raaligelin badan?
Sheek runta. Yeah, of course. Ani war ayadoo iga qalda anaa raaligeliyo gafuurka de.
Maxaa horta ani horta qalad maxaa ii saarosiin dadka intay xanaaqaan?
Su'aal hadda, Dadka ilmo maaha.
Jimmy, aad dabaalatay.
Labadiina yaa raaligelin badan? Labadiina yaa raaligelin badan?
Maya, ani wax dabaala anoo kula jiri saaki dagaalka aniga isku wad ana igu soo ana igu bilaabay ma jirto.
Adi aboo dhinac kale kaala dagaala, muuqaala la duubayo, muuqaalka la duubayo waxaa la dhahaa aniga smoothie bas baa mariya niniini waa muuqaal maba duubayaba nagu kala wada. Haye.
Hadda dagaalka bilaaway.
Ayada bilaabay salaaf adi labadiina.
Waraa.
Master raaligelin ani waraa lahay.
Fiiri, dadka mataqaanaa ma jeclo in mataqaanaa ii sheeg oo liska dhiciyo, waxay rabaan in madaxa Miista
Barnaamijkeena moodeena. Barnaamijka ma wadan karnaa, walaale?
Raali ahaw.
Barnaamijka aan wadan. Labadiina yaa shaqada dhibsada?
Shaqadee? Shaqada gurigaa mise
Ayada.
Shaqo kale maa qaban.
Total ayada.
Anaa shaqo kale ma qaban.
Waryaa, xoogka muruqa inta ku imaata ayada. Ha ka hadasha, waa kaa, waa tumaa walaa.
Ani shaqa dhan ma jecli wallahi, been idima sheegaya.
Usad.
Hadaa heli lahaa wax.
Maanta maalintii oo waxaa waa iska nasho lahay. Maanta waxaa iska jeclaan lahaa inaa koofeer ama bukiyeer ahay.
Ila imo afkaa kaa tumaa walaa. Haye, soco.
Su-aasha waxayna idin leedahay: labadiina yaa cadowga noloshiina jecel leen inuu runta u sheego mar kasta?
Qofka jecel inuu runta u sheegaa.
Maxaa?
Dadka annagana neceb yani nasoo wax noo soo qoray darada ah oo shaqa la'aanta hayso, yaa jecel inuu u jawaabo anytime miya yani?
Yani cadowgiina inaan runta loo Haa.
Xamdi way u jawaabtaa, laakiin anaa ka jawaab xanuun badan Xamdi. Sababta keenaysana waxay tahay anuu ma jecli Xamdi in hadal qaldan la dhaho.
Taas why.
That's why I'm mostly ugu jawaaba ani. Haddan intaa uga jawaababa, ha isku daalinina arrimaha Xamdi inaa waqti gelisaan.
Labadiina.
Qac iyo qararacaagan ku dhacday, iska kay dhaafo ama qolaysin.
Labadiina yaa muuqaal yaa ku fiican editing gareynta muuqaalada?
Ninkaana ani iiga fudud.
Yaa ayada editorad weyn waaye oo aad 100% waa gabdhaha YouTube isticmaala aan weligay arki jiray gabar ka khatarsan editing markin ayada, maasha Allah. Laakiin maadaama ani hadee editing waa uga weynaa muho, saas darteed ani naqane.
Su-aashaan ka fiirsanayaa. Su-aashaan ka fiirsadayaa.
Ani waa edit garaystaa, laakiin waqti bay igu qaadanee, so 2 days camal kadib waa video soo post gareyna, asagana less than 30 minute a video ugu siina.
Su-aashaan ka fiirsada. Labadiina waqtigan wadajirkiina yaa u dhabar adeega?
Yaa u dhabar adeego?
Aniga.
Of course Xamdi. Sababta ma raacin karaa? Ma raaciyaa?
Waa raacin kartaa.
Of course Xamdi. You know why? Markii lifeka dadku ay yihiin dad wanaagsan, wixii ka dhexeeya nolosha oo yihiin dad iska faraxsan, shaqaysanayo, ordaya, nolosha lifeka la haysalgareynayo. Horta nolosha ma ogtahay dad fara badan oo waxaa jiro like maanta lifekaaga wax walba adi aa qabsanaysid, yani ka xun, yani aan fahamsaneen wax walba dhammaaday leeyihin nolosha aan fahamsaneen aa jiro. Marka so waxaa jirto mostly in Xamdi dad ay isku dayaan like ayagoo oo rag iyo dumara oo ciwaano kala duwan sameysanaya inay Xamdi hadal qaldan dhahaan, like si qaldan ula hadlaan gabadha, waxay rabaan inay iska dhadhahaan ayagoo aanay ii soo mara dhinacii, like ka wado Xasan dhinaciisa ka hadloonaa camal, ma fahanti?
Sax.
Laakiin I can feel ani waa la i adeegsanaa maahine dad marka horeba Xamdi aan farxadeeda jecleyna iska jiro oo kusoo hoosgambana meesha, ma fahanti? Marka muhiimadda waxa waa dadkaas horta hal mid aan dhahaa. Midaas waxay tahay annaga markaan runti guys runteeda kaga hadalno arrimihin dhan ma ka hadalnabo. Yani waa laga yaaba marka qaar waxaa soo qortaan inaan isla fiirno, iska qosolno waa laga yaabaa, laakiin waxyaabo badan aan ka sheekeysanaa jiro, sida inaan horumar sameyno, inaan wax qabsanno, inaan annaga farxadeena ka shaqeyno. So busy idinkuma nihin. Wax badan isku daya inaad nolosha ku mashquushaan, noloshiina sida aad ula dagaal leedeen, wax badan aad ugu qaban leedeen.
Dadka baatiga gada ani ha iga dhamaadaan. Ku soco.
Su-aashan waxay idin leedahay.
Next question, abo.
Su-aashan waxay idin leedahay, iska dhaafaad, ka gudub, ka gudub.
Dad badan oo u baahanaa jira inaa YouTube-ka u furo oo shaqo fariisiin ku dhacday oo baatiyo gadgadaan ani isoo raadinooyo. Saas darteed waxaa dhihi lahaa YouTube-kan kusoo dhaweynaa, shout out free waa idiin sameynaa. Soo badhala ah ani waqti inta igu bixisid ay cayn lahayd.
Baati gadaa dad oo yani ganacsi.
Please, su-aasha aan sii wadno.
Waxaa dumarka ayaga isfahansan.
Su-aasha waxay idin leedahay, labadiina ayaa qurux badan?
Xamdi, why not? Wow, 100% Xamdi.
Wuu quruxsan yahay. Hadduusa quruxsanaan lahayn wax ma la duubi lahayn. Dadka foosh xunaa kasoo daalay.
Ad fiiri walaalay, ani dacwada naga dhafsaxawoono mara gaabnaan caysti mara fool.
Hada walaa idib daratayn bay wallahi may keen waxaas ma xor waa tahay, laakiin hal su'aal
Su'aal i weydiismo,
Ma qalbiga dhaawacay marka.
Su'aal may hal su'aal weydiina.
Abu fiiri, sug yaa sug, hal mar, one minute isii. Aad ma fool xunti?
Haa.
Mise ogtee?
Haa, anoo
Dee Ilaahay bari, Ilaahay baa saas kaa dhigee. Ani cid bu ku dhaga hadlooy maxaa? Qof walba asaa isku quruxsan. Ani hadda qofaa u fool xumahe, qofna waa u quruxsanahe. Anna qofaa ii quruxsan, qofna waa ii fool xun.
Shiina masbeen.
Runta.
Dadka xitaa comment kusoo qori doonaa 100% Xasooya iyo Xamdi, Xamdiya qurux badan.
Okay, su-aasha
Ilaahay aan u dhali, Ilaahay aan ugu talagalay, ma fahanti? Ilaahay ha ku dhaafo isha bani aadamkan Allah ka ahayo.
Ani markaa gaabnaan soo Iyo foolxun markaa soo caysa isdagaalayna bis.
Ay ka soco.
Actually dabaaldeg Ronaldo gashato wallahi.
Intaan dulmiley waa socday.
Saas muu dhahaa?
Haa wallahi, saaro dhaa wallahi.
Wallahi ma garanayo.
Labadiina ayaa saqay zaa'id ah?
Saqi.
Yani bakiil aanan
Bixinta, wax bixinta yaa ku fiican?
Asaa iiga fiican ani.
Ciisho.
Yes, adaa iiga fiican ani.
Su-aasha ugu dambeysay barnaamijka.
Mas leedahay Xasan ma lagu aqadaa, mas leedahay?
Mulugu waa aqadaya, yes. So ani xataa miligu aqaday, laakiin
Ani waa hubaa inaadan bakiilayn, anaa hubo.
Su-aashan waxay idin leedahay.
Laakiin waa lacag jecelahay le.
Su-aashan waxay idin leedahay.
Ani lacagta ma jecli.
I don't know, ma jeclid. Inta badan anaa igu caysaa, laakiin still waa jecesha, waa kaada dareemaa. Wallahi waa kaada dareemaa.
Su-aashan waa su-aasha ugu dambeysay, waa su-aal ka fiirshaal mudan.
Haye, maanta dhanka fiirshaal asmaxaan u cabsiinaye.
Labadiina yaa qofka kale markuu xanuunsado, xanuunsan yahay, aad uga fikira?
Labadeena.
Inta badan ba anaa xanuunsan. Xasooya, maasha Allah, horta kuma hadlin, maasha Allah soo dhaha. Since ay isbarna hal habeen bisa arka soo xanuunsan. Anina wiigi saddex jeer, laba jeer aa xanuunsan weya.
Ma laga yaabaa inuu xanuunsado, laakiin adiga oo dhibka kuu diida oo kaa qariyo?
Maybe, yeah, laakiin xanuun oo ah xamilsan weysa hal habeen.
Xanuun lala seexanina jiro, laakiin waxaa jiri kara waxyaabo yaryar oo adi aadan ogeyn lagaa qarinaya iska jiro. Qofku markaa rabo xanuunsan karo.
Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Barnaamijkeen intaas ayuu nooga ekaay. Waxaa noo balanaya videoga xiga iyo anagoo caafimaad qabna, idigoo caafimaad qabta.